وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaalida waxay tahdaa, waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadiisa tahay, hees bayba ku jirtaa maane. Waxaa jira dadku dee waa kala dhaqan ama waa kala dabeecado. Soomaalida waxay tahdaa, hayb lagu celceliyaana yucallimay sheegtaa, hadal lagu celceliyaana casimu sheegaa. Bal hadda galabta iyo laas weerhkayga aan gebagabeeyo. Mid waa iga dardaaran reerka layaa Siciid Harti. Niman yahow, wax anugu aan garan waayey oo ma Epstein files baa jira mise wax ka weyn baa lagu qarinayaa oo idinka dhex soconaya? Waxaan idin odhan lahaa waa ceeb, idinkayna idiin daran tahay, iska daaye. Muqdishoa laga hadlayaa, Hargeysaa laga hadlayaa, anywhere, wax kasta oo meediyaha soo gala oo Soomaali ay dee ama ka dhexeeya ama la qaadqaado, haddiiba laga hadlo reerkii waxay kaga dhegtay waa messagekii Dani, waa Dani baa loo shaqaynayaa. Warnimayahow, waa idinku ceeb qabiil dhan idinku intiina hadasha, qabiil dhan inta ka hadashaa inay nin ku wardido waa idinku ceeb oo qabiilnimadiinay dhaawac ku tahay. Horta arrintaa ha laga waantoob. Qabiil dhan oo dadka meediyaha ka hadla iyo dadka kommentiyada bixiya iyo dadka wax falanqeeya, ummad dhan, qabiil dhan oo ballaaran oo nin uun hebel waa messagekii Dani, Dani baa loo shaqaynaya, Dani baa sidaa raba, Deni, Deni, Deni. Warnimayo, arrintaasi ceeb bay idinku tahay, qabiil dhanna waa tihiin. Waxaan idin odhan lahaa arrintaa ka waantooba oo idinku naftiinna u tudha iyo magaciinna. Taa intaasaan kaga tegaya. Waa waana haddii la qaato, haddaan dee wax lagu qarinayo oo ka weyni jirin, oo waxaa jirta marmar dadku wax ka weyn markay qarinayaan ay wax basiida soo qaataan, laakiin aniga weyla foolxumay ila tahay. Taa markaan ka tago, waxaa jira sooyaalka taariikhda wax ku xardhan oo aynu wada garanayno. Shalay waxaynu eersannay ama wixii naga xumaaday waxaynu ku eersannay SNM iyo argagixisada SNM iyo Isaaq iyo Somaliland baynu eersannay, oo wixii eed ahaayee dhulkeenna ka dhacay nimankaasaynu dusha u saaray. Daraadna Maxamuud Saleebaan iyo Puntland baynu dusha u saaray. Waxaa isweydiin leh tolkayow, maanta yaa dusha loo saaraya? Maanta yaa dusha loo saaraya? Yaynu maantana eersanaynaa? Haddaad waxa aad ku tabadoonateen aydan meel ku ogaan oo aad maanta fashilantaan, dib u soo noqon maysaan. Ogaada markaa, haddaydan maanta waxa aad samaysateen ee aad ku tala gasheen aydan meel marin oo aydan ka midho dhalin, waddo kasta u mara. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, baadi berigoyeed waa la hel. Idinku ama waddo khaldan u mara ama waddo saxan u mara. Maanta waxaa ka jira carra Dhulbahante, haddii aydan meel marin oo aydan meel ku ogaan oo meel ka soo saarin, ogaada cid aad eersanaysaa ma jirto. Cid aad eersan doontaan oo dambe aad doontaan ree hebel baa saa noo yeelay ama maamul hebel baa saa noo yeelay, idinka uunbaa is eersan doona. Waxaan leeyahay, laftiinna kabaygu saaran yahay haddii ay bacaranto oo waxa aad aydan ka midho dhalin, ogaada dib u soo kici maysaan. Ninkii ba'naayo lagu fasax bay Soomaalidu tidhaahdaa. Wataa dalkiinnii soo intiisii badnayd ma haysataan? Wakaa meel kala soo baxa, meel ka soo saara. Dadkii iyo dalkii waa kuwaase, meel ka soo saara. Waxaanse idiin sheegayaa, haddaad maanta fashilantaan oo aad waxaa meel marin kari weydaan, hadhow isma eersanno. Ogaada uun inaydan dib u soo kabanayn, ogaada inaydan dib u soo kaban doonin. Ogaada, xilli kala guuro adag baa lagu jiraa. Soomaaliya meel ay saldhigi doonto lama yaqaano. Maantaba badkay taal ninkii badin lahaayo. Maanta Isaaqna la eersan maayo, Majeerteenna la eersan maayo, Puntland la eersan maayo, Somaliland la eersan maayo.
Maanta wixii idinka khaldamay idinka unbaa is eersanaya, soo maaha? Cid kale oo aad eed haysataan miyay jirtaa? Haddaba yay maanta farihiinna ka bixin. Allahuma hal ballaqtu? Ilaah waa gaadhsiiyey. Ogaada, haddaad maanta fashilantaan, wallaydaan dib ugu soo kacay. Intaa unugaaga, that's my last word, waa kelmaddeedii u dambaysay. Haddaydaan wixii aad samaysateen, haddii wax ka khaldameen saxan, oo hadday saxayd ku socon, oo aydan waxaa ka midho dhalin oo meel ka soo saarin, wallaahi bilaahi tallaahi dib soo kici maysaan. Soomaalina dawlad ay yeelataa ma dhowa. Nin walba ku talagal, waddo dheer baa la marayaa. Haddii la tartamo taraag dheer waa toora xun yahay tiyotuhu. War waa idin salaamaya, waxaanu idinka digayaa ha fashilmina. Haddaad fashilantaan soo noqon maysaan. Waa idin salaamaya.